Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaa la gudagalay, Ilaahay mahadi, acmaashii cumrada iyo xajka oo soo dhow. Isaguna waxyaabaha Ilaahay rasuulkiisa iyo shareecadu inoo jideeyeen caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qofku markuu xidhanayo inuu yidhaahdo: "Labayk allaahumma cumratan tamatactu biha ila alxaj." Ilaahu, cumraan kuu xidhay, cumradaasoo aan ugu raaxaysanayo oon ku gaarayo xaj. Waayo, markaad hadda cumradii xidhato, waxa weeyaan waad xalaaloobaysaa. Markaad dhammaysato waa iska raaxaysanaysaa, waad nasanaysaa, dharkaagii baad qaadanaysaa, waxaad joogaysaa Maka inta xajka laga gaarayo. Waa qofkii isagu markaa xaj tamatuc ah xidhanaya oo raba inuu maaragtay tamatucaa soo xirto, waa sida fiican ee qofku samaynayo. Haddii aanu waxa weeye marka la xidho, qofkii talbiyadaasuu bilaabayaa. Waxaa jira waxyaabo u baahan inuu iska ilaaliyo qofka xaj ama cumro xidhay. Qodobka maadaama cumradii xajkii la gudagalay, waxyaabahaasi waxay ka kooban yihiin ilaa 9 qodob oo la rabo qofka xaj xidhay ama cumro xidhay inuu iska ilaaliyo. Saddexdaa qaybood, saddex qaybood haddaynu u qaybino, mathalan qaybta ugu badan rag iyo dumarba waa ka xaaraan inay la yimaadaan marka ay xajkii ama cumradii ay xidhaan. Qaybta labaadna waxa weeye raggay xaaraan ka tahay. Qaybta saddexaadna waxa weeye dumarkay xaaraan ka tahay. Waxyaabaha xaaraanta ragga iyo dumarka ka ah, kow waxaa ka ah timaha. Qofku hadduu xaj xidho ama cumro xidho, timaha jidhkiisa ku yaala waxba kama jari karo si kasoo ula kaca. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu: "Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah." Madaxyadiinna ha xiirina oo timaha ka jarina ilaa hadyigii maxalkiisa uu gaaro iyo meeshii lagu xalaaloobi lahaa. Suuratu Lbaqara waa nas cad oo tilmaamaya timaha iyo xiirashadooda ama gaabintoodu in aanay bannaanayn. Sidaa awgeed wixii tima ahee jidhka ku yaala, gacmaha, lugaha, laabta, caloosha, waxaasoo dhanna lama ogola. Sidaan kuwa madaxa iyo garhka iyo shaarabka loo ogolayn in la jaro, lama ogola iyadana. Qodobka labaad oo ragga iyo dumarka ka wada mamnuuc ah waa cidiyaha jaristooda, in ciddidii haddii alaydmaayo la jaro ama la fujiyo ama qayb laga gooyo ama la qorqoro, ciddiyihii la qurxiyo. Dadka qaar baa waxaad arkaysaa muslimka ah, khaasatan haweenka muslimaadka ah, maanta waxyaabaha markii diintii barashadeeda iyo dhaqankeeda laga yara fogaaday, waxaad arkaysaa in ciddiyihii ay la baxayaan dumarkii. Waa shareecada islaamku waa xaaraan qofku inuu cidiyihiisa la baxo, rag iyo dumarba uu sii daayo. Khaasatan dee qofku waaba gacmuhu ku istinjoonayey, gacanta bidix waa gacanta ku istijoonayey, oo waxa weeyaan waa halis. 40 maalmood gudahood qofka waxaa la rabaa inuu cidiyaha iyo timaha hoose iyo kilkilooyinka iyo shaarubada waxaasoo dhan iska nadiifiyaa la rabaa. Marka waa in cidiyihii aan la taaban. Hadduu qofku mar xidhay, inta ka horeysa inuu iska jaray ahayd. Hadduu ilaaway, markaa ciddidii ma jari karo, ma qorqori karo, ma fujin karo, ma goyn karo. Haddii ay iyadu iskeedu go'do ama intaad wax kaa gaaraan ay soo laalaado oo in la gooya u baahan tahay, markaa dhib ma leh, waa iska goynaysaa. Qodobka saddexaad ee ragga iyo dumarku iska ilaalinayaan ee haddii Alla idmaayo ama mamnuuca ka ah waxa weeye cadarka iyo udgoonka taabashadiisa. Cadarka iyo udgoonka taabashadiisa lama ogola. Rasuulku sala allahu alayh waali wasalam, "Walaa taqrabuuhu tiiban," waatuu lahaa ninkii dhintay isagoo xaaji ah, ha u dhoweynina wax udgoon ah. Marka lama ogola inaad xitaa ursato cadar iyo wax udgoon, inaad ku qubaysato, inaad ismariso kareem ama saliid udgoon lama ogola mar haddaad xajkii xiratay ama cumradii Xiratay weye, laguma ogola. Saabuun udgoon, kareem udgoon, saliid udgoon, waxaasoo dhan waa mamnuuc, laguma ogola. Wixii laakiin cadare udgoon oo aad marsatay intaadan xajka xiran ka hor oo ama cumrada aadan xidhan oo hadhow kaasoo udga ama kaasoo carfa ama jirkaaga ama maradaada kasoo carfaya, wax dhibaato ama leh. Qodobka afaraad oo ragga iyo dumarka aan loo ogolayn xaaraanta ka inay iska ilaaliyaan intay xaj iyo cumro wada xiran yihiin waa caqdu nikaax, wax guur la yidhaahdo iyo meher iyo guur xidhidiis iyo doonis gabarh la doono. Ma dooni kartid gabadh, ma guursan kartid, ma mehersan kartid. Midaad mas-uul iyo weli ka tahay haddii lagaa soo doono adoo xaj ama cumra kuu xidhan tahay, ma bixin kartid. Haddii aad samayso oo guursatid ama aad adoo weli ah gabadhaadii guuriso, meherkaasi mana ansaxayo mana xidhmayo. Shareecadu ma ogola. Rasuulku waatuu lahaa: laa yankixu almuxrimu walaa yunkaxu walaa yakhtubu. Looma ma guursado qofka xaj ama cumro xiran, looma guuriyo mana doono. Nabigu waatuu lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka wax bannaan ma aha, shareecadu xaaraan bay noqonaysaa. Qodobka ku xiga ee aan isna ragga iyo dumarka mamnuuc ka ah ee shanaadii aan la ogolayn waa wax la yidhaahdo ninkii iyo xaaskiisii oo wada socda in uu qofku taataabto, taataawasho markaas dareen iyo shahwo leh, ama inuu soo qabto ama inuu salsalaaxo lama ogola. Ilaahay wuxuu yidhi: faman farada fiihina alxaja falaa rafath walaa fusuuq walaa jidaala fi lxaji. Mar hadduu qofku xaj xidho lama ogola wax ku saabsan xaajo dumar, haasaawahood, sheekaysigood, lasoo qaadqaadkood, taataabashadood, dhunkashadood, soo qabashadood, waxaas o dhan lama ogola. Xaaskaagii xalaasha ah baan lagu ogolayn intaas aad xaj ama cumro xarman tahay. Mid xaaraana warkeedaba daah, shareecadu meel fog bay geysay. Qodobka lixaad aan la ogolayn ee rag iyo dumarka xaaraanta ka ah waa galmada ama jimaaca ama hawsha gogosha inay dhex marto nin iyo xaaskiiyo wada socda oo xaj iyo cumro wada gudanaya. Ma dhex mari karto hawshaasi, lamana ogola. Ninkuna ma samayn karo, gabadhuna ma samayn karto, waa xaaraan. Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala, waana waxyaabaha la isu diiday xajka waxa ugu adag ee ugu khatarsan weeye ee qofka xajkiisoo dhan baabi'inaya. Haddii qofku uu haddii aan la idmaayo intaanu xalaaloobin, xalaalowga hore xajka markuu joogo oo isagoo aan timihii xiiran maalintii sagaalaad tobnaad baan u jeedaa, isagoo aan neefkii gowricin, isagoo aan buurtii tuuran, waxyaabahaas isagoo aan samaynin, haddii uu hawshaa sameeyo arrintaasi waxa weeye xajkiisii waa burayaa, fidyaa ku waajibaysa inuu bixiyo, waana neef geel ah inuu bixiyo ama neef lo ah ayuu bixinayaa oo gowracayaa. Wuxuuna ku gowracayaa Maka ama Mina oo muslimiinta fuqaradooda loo qaybinaya. Xajkiisiina waa buray, waxa weeye jimaaca uu sameeyey daraaddeed, wuuna iska dhammaystirayaa inta u harsan xajkaasi weeye. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah buu Alla yidhi. Wuu iska dhammaystirayaa, laakiin xaj u guntan oo u jiraa ma jiro. Sanadka soo socdana wuu qadaynayaa, wuu hadday u suuro gasho, hadday u suurogeli weydana xilligay u suuro gasho buu qadaynayaa oo la imaanaya cumrigiisa. Haddii uu jimaacaas iyo galmadaas sameeyo qofkii xaajiga ahaa ee markuu xalaalowgii hore xajka xalaaloobay oo kale, mathalan isaga oo buurtii tuurtay, timihii xiirtay, neefkii qalay oo dawaafkii iyo sacyigii aan samaynin ayuu galmadii sameeyey oo xaaskiisii u tegey. Markuu xawaashaas ramyigii buurta haddii aan la idmaayo ama timihii xirashadoodii ama dawaafkii la dawaafayay isagoo aan meelaha saddexdaas haddii aan la idmaayo laba ka mida sameeyey ama saddexdiiba sameeyey ayuu qofkaasi la yimid. Xajkiisu saxiix buu noqonayaa, laakiin fidya laga rabaayo, neef ariyuu gowracayaa waana sadaqaynayaa.
Ilaahayna wuu toobad keenaya, xajkiisuna ma fasahaadayo. Qodobka toddobaad waa ugaadha xajka iyo xaramka joogta Maka iyo Madiina inuu laayo, ugaadhsado, dilo lama ogola. Xitaa inuu didiyo lama ogola. Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamay: uxillat lakum saydu lbaxri, uxillat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutlaa calaykum gayra muxilli saydi wa antum xurum. Aayad kale waxay ahayd fii suurati almaa'ida. Taasi waa suurat almaa'ida lafteeda. Alle mar kale muxuu leeyahy subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Marka xitaa inaad didisid laan lagu ogoleen shareecada, ma didin kartid oo ma cayrin kartid. Dadka qaar baa intay dhex socdaan shimbiraha xaramka jooga markay kacaan oo didaan isku sawira oo duulduulaan, qaar baa ku orda oo duuliya. Waxaasoo dhan waa muxaram aan shareecadu ku bannaanayn oo aan la ogolayn. Laakiin hadduu badda marayo oo markab ama dooni saaran yahay oo xaj iyo cumro xiran yahay, waxaa u bannaan inuu xajkii iyo cumradii uu xidhnaa badda ugaadheeda inuu ugaadhsado, oo bimacnaa kalluunkii badda iyo wixii lamida wuu la soo bixi karaa. Uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Alle waa tuu lahaa subxaanahu wa tacaala. Haddii qofkaasi dee ulakac uu ugaadha u dilana, neefkaa uu dilay baa la qiimeynayaa, kafaaradiisa ayaa markaa fidyadiisuu bixinaya. Geedaha xaramka in la jaro iyadu waxa weeyaan waa lama ogola, iyaduna waa xaaraam. Maka iyo Madiina dhirta ku taala lama jari karo iyaduna. Qofkii hadduu xaji ku jiro iyo haddaanu xaj ku jirinba ma jarayo oo lama ogola. Waxa weeyaan xurmo ayay leeyihiin oo lama taaban karo. Qodobka labaad oo ragga iyo dumarka marka qodobka aynu ka soo baxno, qodob waxaa jira ragga ku gaara. Qodobka ragga ku gaarka ah oo ay dumarka kaga duwan yihiin waxa weeye madaxa ma dabooli kara ninku, oo madaxiisa inuu wax saaro lama ogola. Oo Nabigu sala allahu caleyh waalihi wasalam wuxuu tilmaamay inaanu qofka xaajiga madaxiisa daboolin, inaanu qofku xidhanin dhar, koofiyad ma xiran karo, nigis ma xiran karo, surwaal ma xiran karo, sharbaado ma xiran karo, ama sokis ama iskaalasho qofku ma xidhan karo. Waxaasoo dhan waa ka mamnuuc marka uu qofku xaaji yahay oo xajkii iyo cibaadadii uu gudanayo, waa ka mamnuuc oo lama imanayo oo looma ogola. Madaxiisii ma dabooli karo, dharkaas jidhka xubnahooda sidoo kale u tolanna ma xiranayo qofkii, waa ka mamnuuc oo lama ogola. Hadday daruura timaado markaas waa baab gaara oo xanuunsado qofkii, waa baab gaara iyadu, oo markaa dee fidyadii buu iska bixinayaa hadday cillad iyo xanuun u yimaado. Labadaa qodobna ragga ayay gaar ku tahay. Waxaa jira dumarka wax iyagana gaar ku ah oo loo diiday aan la ogolayn. Waa in gabadhu ay niqaab xidhato ama indha shareer ama ay gacmaha wax gashato, lama ogola intay xajka iyo cumrada ku guda jirto. Rag ajaaniba haddii ay aragto inay wejigeeda ka qarsato, marada afka ay gacanta saarato, waa loo bannaan tahay. Timaheeda waa inay qarisaa, wejigeeda ma dabooli karto, gacmaheediina ma dabooli karto, gabadhiina xidha lama ogola. Waxaa jira hadda in face mask gabdhuhu qaar isticmaalaan oo wejigooda saa ugu dhegan, iyadana lama ogola, waama xaaraam. Iyadana isticmaalkeeda gabadhii looma ogola. Arrimahaas oo dhan waxay tusinayaan qofkii xaajiga ahaa ee cumraysanayay ee rag iyo dumar ahaa in ay ku kala duwan yihiin acmaashaas oo dhan. Ragna qaar ugu faraha badan rag iyo dumarka ka dhexeeya, ragga oo laba qodob gaar la iyo dumarka oo laba qodob gaar la ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha xajka iyo cumrada iyo cibaadaadka iyo khayrka oo dhan aqbalo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna uu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shirkadda Alcarafaat oo xujaajta u dadaashay, u shaqaysay, iyo shirkadda Alfajri ee lagu kulansan yahay oo xamalaadkao dhan ku kulansan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo iyo howlwadanadooda, dembigooda Allaha dhaafo. Xaaji Axmed Casariya iyo dadka su uga warhayo iyo xiriirka joogtada ah.
Iyo inta gudaha ka shaqaynaysa iyo inta bannaanka ka soo shaqaynaysa, howlwadeennada shirkadda oo dhan dhammaantood, Sheekh Axmed Daad, Sheekh Yaasiin Cabdulaahi, Sheekh Axmed Dheere, Sheekh Maxamed Xamari, dhammaantood iyagana Allah ha barakeeyo. Walaalaha Alfajri oo dhan Allah ha barakeeyo hawsha wada. Jazaakum Allahu khayran.